Kale loo kusoo jeediyey ninkii meesha haystay. Marka ujeedadu saasun bay ahayd. Marka waxa weeyaan isagu dee cadaalad buu hadda raadinaya now. Cadaalad buu raadinaya waxa weeyaan waa dulmiga dadka laga galay, in dadka xabsiyada ku jira in la eego, in waxa weeyaan dee wax badan la saxo.
Wuxuu yidhi Gabdha halkan ku dhalay oo xabsiyada say ugu xidhnaayeen Oromo ku dhalay.
Waar maxaa meesha xabsiya kuma yaalan, walaal? Jeelka ku yaal haddaad aragto.
Okay, in adeer, in yar ma qaataa? Waxaan ku jiraa in yaroo waqtiye iga raalli ahaado.
Qaado. Qaado, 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 caadi
Waad mahadsantay. Horta Liibaal Cadaala ayaad ka hadlayseen. Waxaan usoo galay waa intaa iyo arrimo aad iminka ka hadlayseen ood Ingiriis iyo Turki lahaydeen. Horta Ingiriis iyo Turki hadday noqoto military capability iyo geopolitic influential position hadday noqoto iyo hadday noqoto global economics hadday noqoto, horta Britain baa ku horeysa. Britain baa kaga horeysa Turkiga.
Financial.
Waayo Turkigu financial hadday noqoto, geopolitics hadday noqoto, influential hadday noqoto, military capability hadday noqoto, dee economyna haddii lagaa sarreeyo, dee wax walba waa lagaa sarreeyaa. Marka horta taa halkaa ayaan uga baxayaa oo waxa weeyaan nimankan Turkiga ta kale waxa loo diiday xitaa inay European Unionka soo galaan because waa Muslim Turkigu as a nation, even though aanay ahayn practical Muslim.
Turkiga ma ka warqabtaa Tolmoney inay dhaheen Soomaaliya waxay gelaysaa xaalad military?
Soomaaliya waxaa loogu ciyaarayaa ama qaaradan sevenka lama doonayo inay nabad noqoto. Waxaan madax duub iyo kan hubka u dhigaya waa iyaga, kan lacagta ku bixinaya leeyahay ha lala dagaalamo, waa waxaan oo dhan CIA da iyaa ka dambaysa iyo Mossad. Waa loogu talagalay. Soomaaliya weligeed ma soo kacayso, mana loo ogolaanayo inay ka dhacdo nabadi. Maalinba adiga UK uu berri kula shirayaa Carabku, Carabtaana iminkana laga adeejiyeyba iyo Turkigu labaduba Mossad bay u shaqeeyaan, nimankan Sacuudiga iyo nimankan Imaaraadka. Imaaraadkuna meel uu cag dhigo oo nabadi ka dhacdo abadan awalan ha sugin. Waxaan arkaya kuwa innagaa iyo kuwa xaggaaya iyo kuwa xaafadaayo qoorta wada taagaya. Maanta Abudabay baa nacasuuntay, maanta Imaaraadkaa nacasu. Waxa weeyaan baaba'aaga iyo basanbaskaaga Soomaaliya waxay noqonaysaa sida loo galay Afghanistan, weliba kasii xun ayay noqonaysaa. Loogumana talagelin, manay doonayaan abadanba nimankan westernkuna oo ay xukunto Mossad, oo ay xukunto Benjamin Netanyahu uu xukumo ama kii dambe oo yimaado oo nimankaa koofiyad duubta. Waxa loogu talagalay inaga gumaysiga iminka 21st century dabayaaqadiisa nimankaa Carabtaabaana loogu talagalay inay maxayda iyaga iyo Sacuudiga labadubana Mossad bay u shaqeeyaan oo waxa weeye waa koofiyad duub. Laakiin dadku calalada loo soo gashaday iyo maxayda af Carabigay waxay moodayaan dadkan inay dad muslina yihiin. Waxaana loogu talagalay inhalation ama maxaan ku idhaahdaye in laga tirtiro diinta Islaamka ee Geeska Afrika. Sideedana 100 waana idinkugu celin, maantana waan idinkugu celin. Ninkii capability of politics and geopolitics wanna discuss and wanna maxay haydatay inuu aniga igala doodo, ha inoo soo furo masrax. Waxaa la doonayaa the plan, maxay haydatay planka yaallaa waxa weeyaan the Greater Israel with inclusion of Horn of Africa. Ethiopia waxaa jooga Falaashe ayaa joogta, iyaga ayaa la doonayaa maamulka iyo Horn of Africa in gacanta loo geliyo iyagoo u shaqaynaya Carabtuna ay inaga ina gumaysanayso. Wixii madow madow dilayana nimanka Etoobiyaanka iyo Oromadana loo isticmaalo. Etoobiya gudaheediina waa la burburiyey oo iyada laftirkeeda instability toos ah lama doonayo inay ka dhacdo. Marka waxani waa farther than the little box that you guys are quarreling every day and discussing. Marka sheekada qofkii raba inuu igala doodo ama kuwaa ictiraaf helaya ama kuwaa la goynaya ama kuwaa cirka tegaya ama kuwaa dowlada u dhalanaysa, habeen maanu jirin. Soomaali waxaa loogu talagalay birta inay isaga iska asasho, iyadu isdhamayso.
U malayn maayo qof aqoontaada le kula doodi karaa inuu joogo.
gacanteeda.
Qof aqoontaada le kula doodi karaa maba joogo TikTok.
Ha, maya, halkanay waqti micna bilaabaa waana la ictiraafaya, kuwo kalena halkan ee Soomaaliya dowlad. No, there is no question. Soomaaliya lana kala ictiraafi mayo, lana isku ictiraafi mayo. Soomaali dhaqdhaqaaqda iyo Soomaali madaxa meermeerisana looguma talagelin. The agenda is the bigger. Maxay yidhaahdaan nimanka markay iscaayayaan Soomaalidu, hebloy waxaas yoolku waa kaa fogyey. Waxa weeyaan the agenda and the plan is bigger than when you quarreling every day. Soomaali Maxamed Maryooley.
Waxaanaad ku doodaysaan iyo reer hebel baa loo yeeray oo waxa u yeeray ninkii Carabka ahaa ee Imaaraad buu la soo shiray iyo hebel. Adiga ayaa birta iska aslaya maantay, adigu kula shirayaa, berri ayuu la shirayaa.
Wake up, smell the coffee weeye.
Labadaba wuu isku hubaynayaa. Soomaaliduna iyada cid kaleba intaanay u iman iyadaa birta iska aslaysa. Kolkay isdhammayso, kan Shabaabkee madaxa loo duubay iyagaa maalgelinaya, kan Carabkaa ee halkan doomaha lagu soo tahriibiyey iyagaa wada, kuwa dhahaya diyaaradaanu ku duqaynaynaa hubkiibay u daadinayaan. Wuxuba waa Moosaad. Soomaali asalkeeda in la tirtiro.
Arrana meegaa keenay? Arrama reer galbeedkaaga iyagana keenay.
Waar dhegayso, dhegayso, ee dhegayso, ama Ciro ha noqdo.
Dhiiqa faraha la galay Imaaraadkii baa ciidan baan ku tababaraynaa.
Waar dhegayso, waar dhegayso, ama Ciro ha noqdo ama hebelkaa maamul goboleed ha noqdo, ninkuba Soomaali hadduu yahay waxa weeyaan waxaana laga adeejiyey Carabtanaana laga adeejiyey.
Wallahi Tolman wax badan bay ogtahay. Adduunkan Mossad baa haysta.
Hubka inoo soo badiya.
Marka adigu iminka qabyaalad baad halkan aniga Cirabaad igu soo godaysaa. Ciro Soomaali weeyaan, ma aha Ciro Ingiriis, Cirana ma aha Faransiis, waa nin Soomaaliya.
Ciro Soomaali maaha.
Soomaalida qudha laga jarayo iyo Soomaalida la isku baabi'inayo aanu ku anigu iminka halkan muran uma soo galo iyo jaafaajiriq.
War wahaanu aqoon-yahanada iska daa, qoftani Soomaalida waa ka sarreysaa.
Marka jaafaajiriqda Jaafaajiriqda iga jooji. Halkanna waxaan ka salaamayaa Cali baan ka salaamayaa, in adeerkay Cali.
36
Cabdullaahi, gabadha muur ka garanaayo.
May, waa saxe.
Waar naga aamu.
Waa wax fiican bay nagu waanisay.
Waa Soomaaliya.
Okay, waa wax fiican waxaad noo sheegtay, waanu qaadanay.
G36. Waar Cali ow, in adeer iga qaban waryaahe, nin adeerkaya halkaa fadhiya hadalka ha igu soo
Hadalka
Waan kaa qaadan adar salaanta, waan kaa qaadan.
Ha.
Aad baad u mahadsantahay.
Ha, marka wax Caliyow, aniga ninkii ila hadla ee halkan igu soo jaafaajirqila in adeerkay baa halkaa fadhiya. Wallaahi waana nin gabada Calina maaha, waa nin seeftiisu dibadda tahay markaa jooga.
Dee Cabdullaahi waa in adeerka, waa nin Garxajise, maxaa qaldan?
Dee Cabdilaahi wuxuu yahayba ha ahaade, hadduu in adeerka yahay dee maba ahaba nin Garxajisa, waayo inantoodii hadlayso Soomaali Maxamed dhegaysanaysa.
Maya, UK garaadada Tolmoon waa inaa xasaanad siisid. Tolmoon oo kale xasaanad bay u baahan tahay. Qofkan waa qof aqoon-yahanada.
Anigu naag waxaan ku idhi nin Garxajis sheeganaya oo anigoo hadlaya iga daba hadlaya, dee waxa weeyaan wax kale halkaa ku hoos jira. Marka annaga waayo raggayagu hablaha lama murmaan.
Waayo, edo, dumarka ma la yasaa miya? Ma edo, waxbaan ku dumarka miyaa la
Waryaahe.
Cabdullaahi, gabadha sheekadii dhan waa ka
yasaa?
War Caliyow,
Maya, bal Cabdullaahi, gabadha qabiil waxaa ka dhigina sheekay wadaa, bal muurka gala.
Ma waxay ha wadato, laakiin dumarka inay dood ka qayb qaataan
Ma qabiil baan ka hadlaya anigu? Maxaad u soo ciro soo qabsanaysaa?
Cabdullaahi Cabdullaahi, qofka dhan haraas
UK may siin kartaa aniga waan ku dhegaystaa imana siisid.
Waar Caliyow,
Hawda waa kugu xujinaya inaad gabadhaas. Cabdullaahi waa ku siinaya inaad gabadha u
Waar dhegayso.
UK UK cunsuriyadda maad iga daysid.
Waar hadalka aan watay jooga.
Wallaahi kuma kaama daynayna, u hawdo inaad hadli waayo, maalin waa ku
Waar nimankani waxa weeyaan ADHD baa wada haya, attention deficit baa idin wada haya. Let me finish. Markaad kolkaad aragtaan qof dumara oo hadlaysa ayaad waxaad ku idhi waxaad duluca soo wada goosanaysaan.
Oo gabadha markii hore aqooneed soo tanacaysa gabadhii aqoon baan ku tuhmaynay soo
Kolkaan aan hadlayno Waar cay maahane, dee naga aamusa.
Subeera u kaadi inaad.
Kolkay qof dumari hadlaysa maxaad ooda la soo wada goosataan? Ma garanaya anigu ye. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaali Maxamedey, reerkaad doonto noqo, kaygana noqo.
Olmunay, adoo hadalkaaga wata, maalin dhaweed waxaa la waraystay kii sirdoonka ahaa ee Soomaaliya hore, muxuu ahaa magaciisii? Kii laga wareysan jiray Turkiga joogay, muxuu ahaa? Wuxuu yidhi
Oo Soomaaliya.
Wareede, war nin gabadha hadalka u daayida, maxay nimankaas dhinac yaacay? War gabadha hadalka u daaya, xishadoo.
Ma gabadha Gabadha maadaan maagin warnaga aamus.
Waxaan xishoonayn. De mee u daaya, ha dhamaysata, gabadha hadalka u daa.
Soomaaliya Imaaraadku
War Soomaaliya afaaraha ka baxo, gabadha hadalka u daa. Waxaa ninkan waalanay. War gabadha u daa hadalka ha dhamaysatee.
Deni buu la jiraa.
War gabadha hadalka u daa niyo, maxaad uga qaadi gabadha hadalka?
Waar anigu dani kowdhe.
Wareeda bal ninka naga aamusiye.
Waar dani kowdhe.
War aamusi mayna, gabadha hadalka u daa.
Waar Shiikhlaangare laba.
Ayuu kale inaga tuurda qofkan muxuu ahaa?
Afayeenko maya, muurka galinaada gabadha markay dhamaystaan kugu
Markay gabadhu dhamaysato hadal, waad iska soo boodaysaa adigoo aan dhag la qabta lahayn sidii
Hawda u kaadi inaad adiguna isku muuqmuuqanina.
Sidii waraabe la nagaday unbuu soo boodaya. War
Haya, labadiina muurka gabadha soo dhamay. Wareedha, raggii maxaa ku dhacay?
Waar yaadhehe, waar waxay ibtiladan.
Gabadha waxba ma oranaya, baan la waday.
Afayeenka oo dhan waan ku siinaya, sugaa.
Iyada hadalka wadata gabadhu ye.
Afayeenka Warsangeliga Dhulbaanta waa dhan waan ku siinaya, sugaa iyo ogaadeen.
Waar yaadhehe, anigu halkan qabyaaladuma soo galo. Iskuulladan soo dhigtayna qabyaalad layguma soo barin, mana doonayo wakhtigayga iyo timekayga qabyaalad iyo wax aantayna iyo sheeko halkanaan duulay iyo halkanaan maray iyo halkanaan maxay
Tolmoonay, Imaaraadku waa saas sheegtay, naga daa nimankan wax baalama samayn. Imaaraadku waa saas sheegtay, Soomaaliya kansar bay ku yihiin, Suudaan iyagaa burburiya, dalal badan bay burburiya, xitaa Turkiga way weerareen. Hadda Soomaaliya way haysteen 15-kii sano ugu dambeeyay Puntland fara kulul bay ku hayeen.
Muqdishona waad ogeed ninkii laga dilay, waa tii lagaga dilay. Hadda maalin dhaweed waxay sameeyeen Somaliland ciidamo kuma ay lahayn, DP World bes bay ku lahaayeen. Hadda waxay aqbaleen 3000 oo ciidan inay u tababaraan, iyagu ka samaystaan, sida Sarson oo kale. Cira u ogolaaday inay Hargeysa Berbere ka samaystaan. Sidee u aragtaa? Maxaa lagala kulmi karaa ciidamada?
Inaadeer, Ciro umaanu ogolaan inay iyagu ciidamo ay leeyihiin sameeyaan. No, totally umaanu ogolaan inay ciidamada. Waa yes, waa la tababaraya, laakiin ma aha ciidamo iyagu ay leeyihiin oo calooshooda u shaqaystayaala. Taa Cira marna, Cira waa nin diblomaasiya, waanu la socdaa waxay yihiin nimankan Carabtu. Nimankan waxa loo soo diray Horta
Imaaraadka ma samaystaan ciidamo. Eeg, Imaaraadka jadwalka u degan waxa weeye hadday ciidamo qorayaan waa inay iyaga ka amar qaataan.
eeg, way sameeyeen oo Puntland Waxay u sameeyeen SBF ka iyagaa sameeyey, dhegeyso, iyagaana u shaqeeyaan.
Anaa hadda ku haya Warqad saddex, eeg, Olmon, waxaadan anaa caddayn haya. Warqad waxaa loo keenay taliyaha ciidanka Somaliland baa loo Dubay looga yeedhay. Abudabi buu jooga wiilka Arabka maalmihii ugu dambeeyey. Abudabi baa loo yeedhay.
Inaadeer.
Halkan waxaa kusoo saaraya jaraa'id ay soo saareen Imaaraadka, halkaas kusoo saaraya. Waxay u tababarayaan ciidamo 3000 Somaliland iyagu leeyihiin bay Somaliland ka samaynayaan. Sidaa u aragtaa baan ku dhahay. Taas waa cid walba ogtahay.
Anigu waxaan ku idhi arrintaa waan beeninayaa, wax ka jiraana ma jirto. Ciro umaanu saxiixin marnaba ciidanay iyagu leeyihiin. Taa waa been iyo huuhaa. Wax waliba dee opinion, nin waliba opinion wuu soo qori karaa. Horta waxyaabaha la soo qoro, haddii aad ka maqasho La Guardian, haddii aad ka maqasho CNN, haddii aad ka maqasho
Taliyaha ciidanka Somaliland maxaa loogu yeeray Abu Dhabi?
Anigu waxaan u baahanahay credibility, ma qoro wax walboo la soo qoro.
U kaadi.
May fahmaysaa?
Taliyaha ciidanka Somaliland baa Abu Dhabi la geeyey.
Dhegayso inaadeen. Horta waxbaaban kuu sheegaya.
Taliyaha ciidanka, isdeji. Taliyaha ciidanka Somaliland baa Abudabi tegay, wiilka Arabka. Ma waxaad leedahay ma wax kale u tageen meesha?
Dana kale u tegey, uma tegin danaha. Anaa imika kuu sheegaya, waayo Ciro waa nin ka dharagsan nimankani inay kansar yihiin. Nimankan waxa weeyaan muruqa ka dhifsa mooyaane iyo waxaad ka heli kartee, nimankan waddankay soo galaan baan ku idhi waa loogu talagalay. Nimankan Mossad baa wada, ma aha iyagu Carabu go'aan ay leedahay. Nimankan waxay u qaabilsan yihiin nimankan Yuhuudda burburinta wadamada Muslimka ah, iyaga iyo Maraykanka, ile Maraykanka Yuhuud ba u talise. Wuxuba waxa loogu talagalay inay burburiyaan maga meel allaale iyo meeshay cagaha soo dhigaanna way burburaysaa. Anaa kuu sheegaya. Soomaalina maanta eeg, ninka Jubbaland jooga gooni bay xidhiidh ula leeyihiin, odaygan Dani gooni bay xidhiidh ula leeyihiin. Innaga imika waa kuwa lugta nala soo galay. Meeshay galaan waana loo soo diraa, Yuhuudda soo dirta. Marka innagoo Soomaaliya waxaana laga rabaa nimankan waxba yaanu ka helina inaynu faraha ka qaadno, laakiin kama qaadayno oo waxaa la yidhi nin baahani boqoli u talisay iyo Soomaalidii oo cadow iska ahoo sidii ninku kolkuu afar naagood qabo, ninkii afarta naagood qabayee yidhi waar sii wada jeesta oo midaan dusha ka taabto ayaa taydii aan jeclaaya, ayuu sidaa Carabtu nimankii.